Markuu isbeddelka maamulka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna uu xil ka baneeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, waxaa si deg deg ah u bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa u muuqata inay doonayso in isbeddelkaasi uga faa'iidaysto hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasoo si weyn uga duwan nidaamkii hore ee doorashooyinka dadbanaa, islamarkaasna meesha ka saaraya hanaankii awood qaybsiga ee 4.5. Tallaabada ugu horeeya ee la qaaday ayaa ahayd magacaabista hoggaan ku meel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, islamarkaasna loo diyaargaroobayo qabashada doorashada. Arrintan ayaa dhalisay farcelin isugu jirta taageero iyo walaac, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ay u arkaan fursad dib u habeen ah, halka kuwo kalena ay ka cabsi qabaan in geedi socodkan uu noqdo mid aan markaasi loo dhammayn oo jahwareer awood qaybsiga keeni kara. Doorashada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanayso Koonfur Galbeed ayaa tijaabo muhiima u noqon doontaa midda maamulka kale iyo sidoo kale dowladda federaalka ee xukuumadda haatan jirtaba ay dadaal xooggan gelinayso. Haddii ay hirgasho doorashada Koonfur Galbeed, waxay albaab markaasi u furi kartaa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga sameynayo dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale heer federaalba. Si kastaba ahaatee, caqabadaha jira ma yara. Arrimaha amniga, diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale kalsoonida siyaasadeed ee u dhexaysa saamleeda ayaa dhammaantooda saameyn ku yeelan karaa suurtagalnimada doorashada noocan oo kala. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa saa ah: ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo codda Koonfur Galbeed? Jawaabtu waxay ku xirnaan doontaa dhowr arrimood oo isbiirsaday. Haddii amniga la sugo, hay-adaha doorashada la dhiso, islamarkaasna la helo kalsooni siyaasadeed oo buuxda, waxaana suurtagal ah in markaasi tijaabadu ay guulaysato. Hase yeeshee, haddii khilaafaad siyaasadeed ama sidoo kale arrimo farsamo ay soo baxaan, waxaa dhici karta dib u dhac ama sidoo kale fashil midkood uu yimaado. Dhanka kale, ka guurista nidaamka 4.5 waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran. Nidaamkan oo muddo dheer lagu dhisay xasilinta siyaasadda dalka ayaa weli saldhig u ah isu dheelitirka beelaha. Haddii si deg dega looga goro iyadoo aan markaasi la helin hanaan cusub oo lagu qanco, waxaa imaan karaa xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale dareen ah in awood qaybsiga uu noqdo mid aan cadaalad ahayn. Si kastaba, taageerayaasha isbeddelka ayaa ku doodaya in nidaamkan qof iyo codka uu xoojinayo dimuqraadiyadda, islamarkaasna uu meesha ka saarayo ku tiirsanaanta nidaamka qabiilka. Si kastaba haatee, Koonfur Galbeed waxay maanta taagan tahay meel xasaasi ah oo go'aamin karta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii doorashada qof iyo codka ay ka hirgasho, waxay noqon kartaa tallaabo taariikhi ah oo lagu bedelayo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Haddii ay fashilantana, waxay dib u riixi kartaa rajada isbeddelka, islamarkaasna waxay sii adkeyn kartaa ama caqabad culus markaasi ku noqon kartaa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka.